Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan kaga hadli doonaa oon diiradda ku saari doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa mar uu maanta la hadlayay baarlamaanka waddanka Itoobiya waxa uu sheegay hadallo badan oo maaragtay la filayay. Ugu horeyn waxa uu caddeeyey qowmiyadda uu kasoo jeeday ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale waxa uu hanjabaad kulul u jeediyey kooxo uu ku sheegay in ay rabaan in ay burburiyaan waddanka Itoobiya, kuwaas oo uu sheegay in aysan marnaba suuragal ahayn inay ka aqbalaan in Itoobiya la burburiyo, inta uu nool yahayna ayna suuragal ahayn in Itoobiya ay burburto. Qowmiyadda Oromada iyo shacabka Oromada mar uu si gaara ula hadlayeyna waxa uu sheegay in ay halgan dheer usoo galeen in qowmiyadda Oromadu ay ka xorowdo cadaadiskii iyo dhibaatadii horey loogu hayn jiray, islamarkaasina kuwo xilligii ay halganka iyagu ku jireen, sida uu sheegay, aan hadli karin oo aan hadli jirin inay maanta ay ku doodayaan ama ay leeyihiin Oromaa la dhibaateeyaa. Waa arrimo badan oo isdiidan baad moodaa. Jaamacow, soo dhawow.
Hay.
Ra-iisul wasaaruhu xilli muu usoo halgamay in Oromo xorowdo?
Yo, markii uu xilalka hayay wuxuu moodayaa inuu halgan ku jiro show. Ya, xilalkii uu halgan u haystaa. Sidan hadda halgan buu ku jiraaba.
Saanuba halgan ku jira.
Saan halgan uu ku jiraaba, sida isaga ay la tahay weeye, sida uu maanta isagu yar muujiyey. Wuxuu yidhi maanta hadalladii uu jeediyey horta waxay ahaayeen hadallo qaarna la filayay, intooda badanna aan looba fadhiinba.
Aan meeshaba laga sugeyn.
Wuu abtirsan, cidina isma lahayn.
Waay.
Intuu soo fadhiistay yuu baarlamaanka Itoobiya u abtirsaday.
Cidda uu yahay.
Haa. Cidda uu yahay iyo wixii uu soo qabtay iyo maxaanku idhahdaa to waxyaalo badan oo maaragtay dee inta badan uun calaacal u badan oo uu maaragtay nooc maaragtay tarsaasi ah oo kale wuu tarsaasiyey. Dad waxaa jira, moogtahay, dadku yar markay farkanaxaan oo kale hadallo tiro badan oo isku dhex yaacsan oo midna xagga ujeedo, midna xagga ujeedo yuu ku hadlaa, moogtahay.
Waa saas.
Nooc yar tarsaasi ah yuu u hadlay maanta.
Waa ko.
Waxaa marka muhiimadda ama nuxurka waxaan ka soo qaadanaynaa laba qaybood baan ka soo qaadanaynaa. Qayb waa qaybtan uu maaragtay yar Haa, calaacalkana xambaarsan ee uu kaga hadlayo wax uu la soo maray iyo halgankii Oromada ay usoo mareen.
Abtirkiisa ku sheegay.
Wuxuu yidhi muddo 20 iyo dhowr sano ah yaa waxaan halgan oogu soo jiray sidii Oromo ay uga bixi lahayd cadaadiskii iyo caburintii iyo maaragtay mugdigii ay ku jirtay.
የኦሮሞ ሕዝብ ነፃ ወጥቷል። አሁን የሚያስፈልገው ልማት ነው። ኦሮሞ በመሆኑ አንገት የሚደፋበት ሀገር አይደለም ኢትዮጵያ። ኦሮሞዎች ማሰብ አትችሉም የሚባሉ ነገሮች ሁሉ ተሰባብረው አልቀዋል። አሁን የሚያስፈልገው ብልጽግና ነው። ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው ትግል ከአፍሪካ ትግል ጋር ይመሳሰልብኛል። አፍሪካ ከኮሎኒ ነፃ መውጣት አለባት ብሎ የአፍሪካ ወጣቶች ታገሉና ነጭ ሰዎችን ከሀገራቸው እንዲወጡ አደረጉ። በ leadership ደረጃ ያሉት እና አፍሪካ ነፃ ወጣች አሉ። መቼ ነፃ ወጣች? አሁንም በሰው ኪስ፣ አሁንም በሰው ጭንቅላት የምታስብ አህጉር እኮ ናት። ብር ካልተሰጠን በጀት ማንይዝ፣ ሀሳብ ካልተሰጠን ማንንቀሳቀስ ነን። ነፃነት ከመጣ በኋላ ብልጽግና መጥቶ በአህጉር ደረጃ ከ1 ቢሊዮን በላይ ህዝብ ያላት አፍሪካ፣ በጣም ብዙ ሀብት ያላት አፍሪካ የራሷን ጉዳይ እንኳን solve ለማድረግ አትችልም እየተባለ አጀንዳዋ ሌላ ቦታ የሚወሰድበት ሁኔታ እያለ ከኮሎኒ ነፃ ወጣው የሚለው physically ጥለውኝ ሄዱ በሚል ቢስተካከል ነው ጥሩ የሚሆነው። የእኛም ጉዳይ እንደሱ ነው። Political ነፃነት አግኝተናል። Economical ለውጥ ካላመጣን፣ ብልጽግና ካላመጣን፣ ወጣት ከስደት ካልተቋረጠ፣ አርሶ አደሩ በሚያርሰው በሚደክመው ልክ ምርት አግኝቶ ህይወቱ ካልዘመነና ካልተቀየረ ትርጉም የለውም። ይህን ለማድረግ የሚያስፈልገን የማንፈልጋቸውን አመራሮች ለማንሳት በሰላም መታገል፣ ልማት ዲሞክራሲን ለማምጣት ደግሞ ከህዝብ ጎን መስራት ያስፈልጋል። ዝም ብለን ሌላ ቦታ የምናያቸውን ፋሽኖች እንዳለ መውሰድ አስቸጋሪ ነው። አንዱ ፋሽን የኦባማ ፋሽን ነው። ኦባማ የሚቃወሙ ሰዎች ኦባማ በአሜሪካ አልተወለደም፣ ሰርተፊኬቱ የአሜሪካ አይደለም የሚል መከራከሪያ ነበራቸው። ለምንድን ነው በአሜሪካን ሀገር ውስጥ አሜሪካ መወለዱን ሰርተፊኬት የሌለው ሰው ፕሬዝዳንት መሆን ስለማይችል። አሁን አብይ ኦሮሞ አይደለም የሚል ፖለቲካ ከአብይ ደም ስር ውስጥ ደም መጠህ ትደፋለህ እንጂ ደም ስሩን ስለማትቆርጠው ከእቃ ውስጥ ያለውን ነገር በመድፋት እቃውን ሳትቀይር ማንነት አትቀይር። ለኦሮሞ ሕዝብ ብዬ በታገልኩባቸው 30 ዓመታት ውስጥ የኦሮሞነት ጥያቄ ሳይነሳ ቆይቶ አሁን ጠቅላይ ሚኒስትር ሲሆን ኦሮሞ አይደለም ማለት ምንድን ነው? እኔ ካልሆንኩ ሌላ ሰው ኦሮሞ አይደለም የሚል ነው። Next ይመጣውም እንደዛው ነው ማለት ነው። የኔ ኦሮሞነት ሰው የሚሰጠኝ የሚከለክለኝ አይደለም። በነገራችን ላይ ለኦሮሞ ሕዝብ የማይጠቅም አብይ ለአማራ የማይጠቅምም፣ ለወላይታ የማይጠቅምም፣ ለጉራጌ የማይጠቅምም፣ ለማንም አይጠቅምም። ውሸት ነው። ለራሱ የሚጠቅም፣ ራሱን የሚያከብር፣ ከሌሎች ጋር በእኩልነት ለመኖር የሚያስብ፣ የኢትዮጵያ ሕዝቦች ወንድማማች ናቸው፣ በጋራ ማደግ አለባቸው የሚል አብይ ነው ሌላው ብሔር የሚፈልገው እንጂ ማንነቱን የካደ አብይ ለእኔ ይጠቅመኛል ብሎ የሚያስብ ሌላ ብሔር ያለ አይመስለኝም። ካለም ስህተት ነው። እኔ የኦሮሞ ሕዝብ ነፃ እንዲሆን፣ እኩል እንዲሆን፣ ወጥቶ ሰርቶ እኩል እንዲጠቀም አምኜ የታገልኩ ሰው ነኝ። ግን የኦሮሞ ሕዝብ ሌላውን እንዲጎዳ እንዲጫን አስቤም ታግዬም አላውቅም። ከወንድሞቹ ጋር በጋራ ሆኖ ኢትዮጵያን መቀየር ይችላል የሚል ሙሉ እምነት ነው ያለኝ። በዛ መንገድ ነው ይሄን ያለው፣ በዛ መንገድ ነው።
Hadda ogow, dhowr iyo labaatankaa sane ee uu sheegahayo cidda wax cadaadinaysay amaba loo adeegsanayay cadaadiska Oromada isagaa kow ka ahaa, oo madaxii sirdoonka internetka, hay-addii ama wakaaladii sirdoonka internetka ee Etoobiya aasaasayaasheedii buu ka mid ahaa, isaga iyo kan hadda madaxweynaha maaragtay Tigreega ah.
Tigreega ahi.
Haa. Waxay ahaayeen aasaasayaashii waaxda ama wakaaladda sirdoonka internetka ee Etoobiya ee ururinta xogaha iyo macluumaadka dhammaanba cid kasta oo mucaaradsan Etoobiya, hadday dowlad tahay iyo hadday maaragtay shakhsiyaad tahayba, shisheeye iyo sokeeyaba, dadkii waxaa ka shaqaynayey buu ahaa. Dadkii loo adeegsanayey ee loo isticmaalayey wakaaladii sirdoonka Etoobiya ee maxaanku idhahdaa lagu jaajuusi jirayna Oromay u badnaayeen. Dadkii jaajuusayey ee usoo maaragtay xogahooda soo gudbinayay ee kolba meeshii ay wax marayaan la socdayna isagaa kow ka ahaa. Marka tiibo wuxuu nooga dhigay halgan oo uu dadka u sheegay, uu yidhi halgan ba waxaan ugu jiray dhowr iyo labaatankaa sane ee aan shaqooyinkaa kala duwan kasoo shaqaynayey, Oromaan halgan ugu jiray. Way maqlayeen iyagu kolley, soo maadan garan. Wuxuu kale oo sheegay in dad maanta qaylinaya oo ku dhawaaqaya Oromaan nahay oo le waa halgamaynaa oo le Oromaan xoreynaynaa, in xilligaa isagu markuu halgamayey ay miiska hoostiisa ku jireen. Waa runtii, isagaa miiska laga hoos galay iyo dad lamida dadku eryanaya wey.
Yaa miiska laga hoos galay?
Haa, isaga iyo kuwa lamida dee. Kuwii wuxuu yidhi waagaa aan hadli karin ee aan juu dhihi karin ee isgaabinayay ee cabsanayay markaan anagu halgamaynay, yaa maanta waxay la soo taagan yihiin buu yidhi Oromaan u halgamaynaa oo xuquuqdii iyo maxaanku idhahdaa to cadaaladii ka maqnayd Oromaan soo dhicinaynaa.
Isagoo maana laga cabsanaya marka.
Isaga un baana laga cabsanayay iyo dee keligii baahayna dee, haa, isaga iyo xertiisii. Okay, waxaa kale oo uu yidhi waxay leeyihiin buu yidhi Abiy Axmed ma aha Oromo. Waxaan ahay buu yidhi anigu Oromo, wiil Oromo ah oo ku faanaya Oromonimada oo u soo halgamay sidii Oromo ay uga hoos bixi lahayd dulmigii iyo cadaadiskii. Waanan ku faanayaa inaan ahay Oromo, waxaanan Etoobiya hogaaminayaa aniga oo ah wiil Oromo ah oo aan diyaar u ahay qowmiyadda Oromo in aan maxaanku idhahdaa to heer gaadhsiiyo. Waa wixii aan usoo halgamay. Laakiin Oromo buu yidhi heer kuma gaadhayso burburka Etoobiya, aniguna waxaan diidanahay waa burburka Etoobiya buu. Oromo maanta uma baahna buu yidhi dagaal iyo rabshad iyo qaylo ay koox qaswadayaal ay kiciyaan. Waxay u baahan tahay buu yidhi horumar iyo cadaalad iyo sinaan iyo barwaaqo, taasoo ah buu yidhi midda anigu aan ka shaqaynayo.
Iyo inay nabad kula noolaato shucuubaha kale.
Haa, iyo inay maaragtay nabadgelyo iyo walaalnimo kula noolaato walaalaha kale Etoobiya. Anoo marka Oromo ah, anigoo ah u soo halgamay oo ah halgamaa Oromo ah, aniga oo xuquuqda iyo midnimada iyo jiritaanka Oromo raadinaya, yaan haddana waxaan diyaar u ahay inaan walaalaha kale ee Etoobiya ku hogaamiyo horumar iyo barwaaqo. Soomada garan. Oromonimadiisiibuu maanta wuu ku dhaartay dee, iyo shaki bay geliyeen moogta. Adiga waxta waad ku jirtaa kuwa shakiga geliyey oo ka cala maanta ka cabanaya. Soomada garan. Marka waxay dooniba ha noqotee maanta si fiican buu u abtirsaday baarlamaanka Etoobiya.
Shacabweynihii Etoobiya oo wada daawanaya ayuu fagaarahaas ka hadlay. Waxaan u malaynayaa marka inuu soo afjaray Abiy Axmed Oromo ma aha.
Hay.
Soomada garan.
Waa haddii Oromo ka yeeshee.
Haa.
Hay.
Yo kama yeelahayaan miya?
Oromo isaga iga yeelaan way adag tahay.
Calaa ayati xaal, wuxuu yidhi Axmaara buu yidhi ma ogolaanaysa buu yidhi inuu hogaamiyo nin qabiilka uu yahay ka cararaya buu yidhi. Seen uga cararay buu yidhi. Marka anugu Oromo waan ku faanaya oromonimada. Nin walbana qoomiyadda uu yahay iyo qabiilka uu yahay isaga oo ku faanaya oo tunka uu u saaran yahay ayay haddana waxay tahay buu yidhi inuu midnimada iyo wadajirka iyo Etoobiya danaheeda inuu ka shaqeeyo.
Waay.
Aniguna taasaan u taagnahay. Wuxuu kale oo dhaliilay amaba uu maaragtay u hanjabay kooxaha mucaaradka ah, gaar ahaan garabka hubaysan ee jabhadda OLF, oo uu sheegay in maanta ay doonayaan wixii laga soo gudbay inay Oromo dib ugu celiyaan oo ay qori qaataan. Wuxuu ku dooday oo uu goobta ka sheegay in Oromo maanta aysan dulmi qabin, in Oromo maanta aanay ku jirin gumaysi, in Oromo maanta aanay jirin cadaadis iyo caburin iyo cagajuglayn haysata.
Waay.
Shaqooyinkan hadda uu qabanayo talow muxuu u yaqaanaa markuu yidhi Oromo maanta gumaysi kuma jirto, cadaadis iyo caburin iyo cagajuglayn iyo dhibaato midna laguma hayo oo waa xor? Markuu yidhi shaqadan hadda isaga uu qabanayo talow muxuu u yaqaanaa? Tan wuxuu u yaqaanaa baan u malayn, maxaan ku idhahdaa, horumar, barwaaqo, badhaare, in magaalooyin dhan la dumiyo, in dad badan oo shacaba oo aan waxba galabsanin oo xuquuqdooda u doodaya la laayo, in maxaanku idhahdaa to boqolaal siyaasi iyo maxaanku idhahdaa to kumanaan ganacsade iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo siyaasiyiin caadiya isugu jira xabsiga lagu guro. Arrimahaas isagu wuxuu u yaqaanaa horumar iyo cadaalad iyo sinaan, sida uu maanta sheegay amaba ka dhadhamaysay hadalkiisa.
Waay.
Sababtoo ah waxaa taagan cadaadiskii, waxaa taagan caburintii, waxaa taagan dilkii oo aan aabayeel lahayn, waxaa socda dumin magaalooyin dhan oo Oromo leedahay, waxaa jira wax kasta oo dhibaato ah oo bahdilaad iyo maxaqiraad ku ah ummad. Waxaa lagu tilmaami karaa waxa hadda ka socda deegaanka Oromada, gaar ahaan gobolada galbeed, xasuuq bini aadanimada ka dhan ah. Soo garan? Waxaan horey u sheegnay in magaalooyin dhan la dumiyey, waa xaqiiq. Miyuusan ogeyn marka dhibkaa lagu hayo Oromo ee isagu uu amray, wixii isagu uu amray dadka lagu samaynayo, inuu yidhaahdo haddana waxay u baahan yihiin cadaalad iyo sinaan iyo horumar bay u baahan yihiin, xorriyad bay haystaan oo cagajugleyn laguma hayo oo cadaadis laguma hayo oo caburin laguma hayo, inuu yidhaahdo? Yacni moji waa maskaxiyan waxaan aaminsanahay inaysan taasi sax ahayn. Qof kasta oo caqli leh waxay ahayd waxa dhacaya inuu ka cudur daarto ee uu og yahay ee weliba amarkeeda isagu uu bixiyey, oo yidhaahdo dhibaatooyinka hadda socda ee amni darro iyo khalkhalka dhibaatada keentay in maxaanku yidhahdaa ta laga waantoobo, dadkii ku dhintay iyo dadkii ku waxyeeloobay iyo kuwii hantidoodu ay ku burburtayna waan oga cudur daaranaynaa, waana ka tacsiyeynaynaa, inuu yidhahday ahayd.
Waay.
Laakiin meesha wuxuu la soo fadhiistay horumar, barwaaqe, badhaadhe iyo barkhad aanay ogeyn meesha ay ka jirto. Waa mid aan xaafadiisa dhaafsiisanayn iyo isaga afkiisa malahayga.
Arad kilometers.
Haa, horta meesha ma arad kilo baa la lahaa?
Ha, madaxtooyada.
Haa.
Ay.
Arad kilo marka waa maxay?
Waa 4 kilomitr.
Kilomitr 4.
Ha.
Waa saasay u dhigmaysaa.
Saasay u dhigmaysaa.
Calaa ayati xaal, jabhadda yuu eedeeyey. Wuxuu yidhi nimankaa qoriga la ordaya kuma gaadhahayaan buu yidhi, ma aaminsani buu yidhi inay guul ku gaari doonaan qoriga ay la ordahayaan buu yidhi. Intay duurka u baxeen oy banaanka tageen buu yidhi, inay dad soo xabadeeyaan oo meelaha kasoo qaylqayliyaan guul laguma gaadhayo buu yidhi. Guushu waa tii annagu aanu u badheedhnay ee aanu u soo halgelinay ee aan naftanada u hurnay buu yidhi.
Waay.
Markii dambena aan keennay.
Waay.
Isagu meeluu kusoo halgamay maba hayne ee haddii lacalla ay jirto oo uu ka mid ahaa Tiim Lama, kooxdii la dhihi jiray yuu qayb ka ahaa markii la fiiriyo.
Isagu?
Haa.
Waayo Lamu ku-xigeen u ahaa.
Iyo Lamu ku-xigeen u ahaa, haa. Laakiin halgankii gudaha Oromiya ama gudaha Etoobiya ka socday markii uu socday, raggii hogaaminayay waa la yaqaanaa. Kow waxaa ka ahaa Abaadhulla Gamadha miyaa la yidhahda, wax noocaasa. Ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa ee intaa is casilay ee xilkii ka degay u istaagay, haa, u istaagay xuquuqda Oromada iyo sidii ay u heli lahayeen xaqooda.
Abaadhulla Gamadha
Lemma Megersa oo madaxweynaha maamulka Oromada ah Iyada oo ciidankii Etoobiya oo dhan la geeyey deegaanka Oromada kala badh, oo maleeshiyaad tiro badan oo Oromo ah iyo militarigii Etoobiya inta isgarabsadeen qorshuhu yahay Oromo say tahay in loo xasuuqo, yuu kasoo hor istaagay, veto u isticmaala oo yidhi hal askari oo xabad ku ridi kara male shacabka, loomana baahna militariga wax ka baxaan deegaankanaga.
Oromada. Yaa laba ka ah.
Ciidankii iyo maxaan ku idhahda maleeshiyaadkii Oromadana intuu kala hadlay idaacadda yidhi dadku waa dadkiinii, raaca, iyaga ammaankooda ilaaliya, hal qof oo la dili karana ma jiro ama wax la yeeli karo ama la xidhi karo. Systemkiibuu ku dhex dagaalamay TPLF ay hogaaminaysa ee EPRDF, sooma garan?
Waay.
Rag xaynahay ahaayeen. Abiy Axmed kooxdaas qayb buu ka ahaa, laakiin isagoo hogaamiye ma ahayn, hormuudna ma ahayn. Raggii hogaaminayay ee hor socday ee maxaan ku idhahdaa to baangadaha watay waa la garanayaa, waa la yaqaanaa, waxay ahaayeen meel walba taagnaa. Kuwana waxay ahaayeen mucaaradkii Oromada ee xabsi ujoogga ahaa oo ay ka mid ahaayeen kuwan hadda u xidhxidhan ee uu uga horeeyo Baqala Garba, Baqala Gabra Ha, Baqala Garba uu uga horeeyo.
Garba, ha. Waay.
Sooma garan? Marka calaa ayati xaal fursad iyo janis buu u helay maanta inuu Oromo Haa, saa u hadlo oo uu faano.
Hadlo.
Sideedana wax nin ku soo dhibtooday nin baa dheefsada. Dheef isagu uuna soo shaqaysanin oo uuna usoo halgamin oo uuna
Markii Jawhar waxay qaylo ka baxday adegeyd baa xabsi ku jira, isagana waa
5 sano wuxuu fadhiyey live video, 5 sano mutawaatira yuusan ka kicinba, barqadii, subaxii, galabkii, habeenkii, casarkii uu saacad walba taagnaa, yacni shanqadhii yeedhaba uu soo tabinayey.
Xabsi buu kaga jiraa maanta.
Maantana xabsi buu ku jiraa, haa. Soo ma garan? Yoomiye kii la xidhayay markii dambena 5 sano xabsiga kusoo qaatay Baqala Garba iyo maxaan ku dhahay Merera Gudina bay ahayd. Merera Gudina wixii loo xidhay ee xabsi daa'inka loogu xukumay waxay ahayd wuxuu la kulmay Jawaar Maxamed, yuu London kula kulmay.
Intaasaa loo xidhay.
Intaasaa loo xidhay oo loogu xidhay cimri madaxaha ku furtay weliba. War may garatay?
Waay.
Raggii noocaas ahaa midna waa xabsi guri, midna waa jeel buu ku jiraa oo waa maxkamaddu u ballansan yahay. 14-kii casho maalin baa la rabaa in maxkamad la keeno. Marka fursadaha maaragtay yaa dee kala ah. Rag waxay usoo rafaadeen, ay usoo dhinteen, ay usoo dhaawacmeen, ay usoo dhiig baxeen, yaa rag meel cidlaa ka qaata, markaasay haddana maanta u faanayaan. Marka waktigaa ku simay, innagana inugu simay Abiy Axmed oo maanta ku faanaya in uu usoo halgamay Oromo oo Oromo xuquuqdeeda iyo xaqeeda uu usoo dagaalamay oo 25 sano ku dhowaad weliba uu usoo halgamayay.
Uu
Haa, waa waktigaa inagu simay. Calaa ayati xaal waxaad moodaa Abiy Axmed xaqiiqooyin badan inay hor yaallaan uu garowsaday. Cadaadiska iyo maxaan ku idhaahdaa kacdoonka qoomiyadda Oromada ka imaanaya ee uu maanta dareemayna in uu yahay mid aan dhayal ahayn, duruuftuna ayna u saamaxaynin inuu sii joogo. Waxyaalihii uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen buu yidhi, Oromo ma aha ninkan oo xaq uma laha inuu kursiga hayee, ha ka dego, waa inaan maxaan ku idhahdaa to qof Oromo ahan keensanaynaaye.
Qof Oromaa Haye.
Soo ma garan? Waxay ku tusinaysaa hadalladaasi yacni meesha Ay ka gaadhay, haa, bartii ugu dambeysay dee meel kale inuu maaragtay derbiga soo taabtay.
ay ka gaadhay. Ay.
Calaa ayati xaal hadalladaasi calaacalka iyo maxaan ku idhaahdaa tomana sheegashada iyo hanjabaadda iyo wax walba isugu jiraahi nooc tarsaasiga ka mid ah ay ahaayeen, nooc yar maaragtay qof guul daraystay siyaasad ahaan oo maxaan ku idhaahdaa to kolba dhinac u ordaya oo kale unbaan anigu u fahmay. Soomada garan?
Waay.
Iimana muuqato sife hadda hadalkaasi uu wax kaga bedeli karayo xaaladda Etoobiya, gaar ahaan xaaladda qoomiyadda Oromada, dareenkeeda kacsan iyo shucuurteeda iyo sida ay ooga go-an tahay Haa, iyo sida ay ooga go-an tahay in ay dib u saxaan wixii khaldamay xilligii isbeddelka.
Iyo ballantii Qeero qabo.
Khaladka koowaadna waa imaanshihii Abiy Axmed. Taa wuu yaqiinsaday, sababtoo ah Etoobiya waynu naqaanaa kolba qoomiyadda talada haysa qofka ka soo jeeda, yacni qoomiyadda markaa qofka talada hayo qoomiyadda uu ka soo jeedo yaa talada Etoobiya gacanta ku dhigta, awoodaha ugu badan iyo maamulka iyo hogaaminta cidda wax maaragtay taladu ay ka go'do waxay noqotaa rag ka soo jeeda qoomiyaddaas. Isagu qoomiyaddii buu iska ilaaliyeyba.
Waay.
Oromadii kii uu meel u dhiibtayna intooda badan wuxuu ka dhigay sida Lama Magarsa oo kale, yacni qof un xabsi guriga oo laga ilaaliyo inuu hadlo, inuu dhaqdhaqaaqo, inuu wax sameeyo oo kale yuu ka dhigay. La taliyayaashiisa iyo dhammaan ragga culculus ee siyaasadda Etoobiya saameynta ugu weyn ku leh waa Axmaaro. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Etoobiya ee Oromada ahaa intuu meeshii ka eriyey buu mid Axmaara keenayo, waxaa loo madaluufiyey IGAD iyo miyaa wax noocaasa yaa laga dhigay. War may garatay? Oromadii marka saaxadii siyaasadeed ee hogaaminta Etoobiya banaanku ka dhigay.
Isagoo keligii wiil ah, keligii qoomiyad ah yaa soo hadhay.
Keliga qoomiyada.
Ha, qoomiyadda Oromada in isaga matalahayeen, kuwii kale waxba kama jiraan buu yidhi. Waa keligii wiil, waa keligii qoomiyad, waa keligii waxgarad, waa keligii hogaamiye, waa keligii caaqil, waa keligii aqoon-yahan, waa keligii wax walba. Cid allaale iyo ciddii uu ka shakiyey ee uu is yidhi alla ilahay xoogaa dadnimo ahaa ku jirta, alla ilahay meesha maaragtay way qooraansan karaan, taakuu isaga dhigay. Taliyayaasha ciidamada, jagooyinkii muhiimka ahaa, dhammaan wix allaale iyo wixii macquul ahaa ee uu islahaa xilkaaga yaa hunguri ka geli karaaba, waxaa weeyaan meesha wuu dhaafiyey, saaxadu dhaafiyey. Ayr buu mid Axmaara keensaday. Waxa marka loogu xaglinayo ee oo maaragtay oromonimada maaragtay looga eryayo, waxaa kow ka ah meeshii nin oromaa uu ka qaadaba nin Axmaar uu geynayaa, ama meeshii uu nin oromaa ka qaadaba wuxuu keenayaa nin kale oo isaga daacad u ah. Waa qolaba sibuu oola dhaqma mogta. Oromada meeshuu ninka Oromada ka qaada nin Axmaar uu keenaa, qof Tigree ah meeshuu ka qaadana mid Soomaaliya uu keenaa.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, arrintani maxay ka bedeli kartaa marka hadalkan ugu dambeyn? Qiro shalay waxaynu sheegnay inay 3 beri qabatay. Maxay ka bedeli kartaa arrintii Qiro ay ku dhawaaqday arrintan?
Wallahi niyow, aniga kolley aragtidayda sida ii muuqata waxba kama bedeleyso, sababtoo ah qiiro iyaga qorshaa u yaalla, mana aha arrintan arrin qiiro keliya
Laga yaabaa hadalkan inuu cabsigelin shacabkeena.
Wuu ku jiraa, laakiin ma shaqaynayo dee. Waxaa loo baahan yahay cabsigelintu qofka bini aadamkii xad waxaa jira markuu gaadho ayna cabsiyi jirin. Oromo waxay gaadhay derbigii ugu dambeeyey soo taabatay. Waxaa la laayey, la xasuuqay, awooddii ugu dambeysay loo adeegsaday waa iyaga. Waxa magaalooyinkoodii la burburiyey, dhulkoodii cardaadiqaha laga dhigay waa iyaga. Waxa ka dhigahayana waa shaksi iyaga qowmiyaddooda sheeganaya. Soomada garan? Haddii yacni maogtahay qof kale uu ahaan lahaa oo Itoobiyada kale uu ahaan lahaa, waxbayba ahaan lahayd, moogtahay.
Ama qowmiyad kale.
Hadda waa maradaadi kugu gubatay baa haysata Oromo. Way ku khasban yihiin marka in ay sii laba jibaaraan halgankooda iyo kacdoonkooda si ay ninkan isu dhaafiyaan, sababtoo ah hadda wixii meesha ka dhacaba Oromaa dhigtay baa laleeyahay oo meel kale u raacdaan male. Waa inay iyagii marka islaayaan oo ayma u kala baxaan gaadhiya islaan ama ay u kala baxaan gobol gobol. Si marka taa looga digtoonaado, taasina ayna u dhicin, maskax bay isticmaalayaan. Waa inay ninkan isdhaafiyaan oo meesha isaga ay ka saaraan. Markaa kadib ciddii kale imaanaysa ee taladii lagu wareejinayahay waa gooni. Hadduu isku dhejiyana Etoobiya way burburaysaa.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Halkaasaan ku daynaynaa barnaamijkaasi ama hadalkii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu maanta ka hor sheegay fadhigii golaha baarlamaanka ee xukuumadda Etoobiya, isla markaasina uu ku sheegay in uu ka soo jeedo qowmiyadda Oromada, isla markaasina uu ku faanayo una soo halgamay sidii Oroma ay waxu noqon lahayd, isla markaasina dadka haatan dhibaatooyinka wada ay yihiin dad qaswadayaal, sida uu hadalka u dhigay. Halkaan ku dayna, bal wixii kale kasoo kordha xaaladaha Etoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega, ayaan barnaamijyada dambe kusoo qaadan doonaa. Asalaamu calaykum.